Jeclaa weligaa imaa dhihinsa. Kii kaloo Shaaruuf Khaanba waaye. Aniga alaale iyo markaa xanuunsan asaga dhakhtar waaye. Alaale markaa xanuunsan irbadu la soo ordaa, gurigu imaada, markaasuu irbada i duraa, markaasa irbadii meeshii iga dura. Wuxuu ii sameynaa, waxbuu ii marinaya, koolo yar koolo yar buu marinaya, waa fuufaya. Wuxuu leeyahay haddaa xanuun dareento gacanta afkale gela, gacantayda qaniin, jacaylka adduunka dhulkaa ku soconin, biyaha noocan ha cabina, noocan cab, dharka adiga ha dhiqin, naaga kuu dhaqaa kuugu geynaya, jacaylka adduunka. Kiyaa markaas wacay, waxaa le way baaye hebelow, saan baad ahayd, jacaylka waxba kamaad oqoon, noocan baa tahay, aniga ha isoo wicin. Ninkiisa wuxuu sameeya, wuu isoo wacaa, wuxuu dhaha walaale aniga jacaylkaaga waa la waalanahay, maxaa sameeya, derbiyadaa jiiro aday kuu taalaa taagana saaxiib, ani ha isooba wicin, bima soo wici karti. Wuu xanuustay, 7 cishuu dhakhtar ku jiray, gaas baa ku dhacay, boga iyo beerka isku dhegay. Aniga meeshana jacayl waana la iigu jilaayaa, biyo wato ubax kasoo dhifqaa la isiiyaa, baa irbadaa la iisoo qaada marka la iduraysan meelahana. Anoo maalin armaajo wax kasoo laacay, jacaylka ugu weyn halkaas ahaa, baa barafuun cadar ka dhamaa, cadar ku jiro baa wejiga igaga dhacdo, i dakhartay marka. Igu soo dhacday meelaha yar ba iga dakhartay, wax yariis adi. Isbitaalkii waa la wacay, waa la wacay, waa imaaday. Wuxuu sameeyey marka meeshiya waa la itolayaa. Waxaa sameeyey, wuxuu dhahay waa ku tolayaaye, haddaa xanuun dareento anaa qaniinaysa. Iga aarso. Haye, meeshiyaa la itolaya. Waxaa sameeyey calooshaa ka qaniinay marka. Sana ani kursi ugu fadhiisno ay kor taagay moogta, waa qaniinay marka. Wuxuu sameeyey ilin baa indhaha, ani qaniinyada a qaniinay asaga xanuujinaysa, indhaha ilin baa kasoo daatay, ilintaa meesha igaga dhibicday. Marka gabadha ila socota, gabadhii arbaaxaysa, ninka waa xanuujisay, siida. Markaasa wuxuu dhahay maxaa u dhirbaaxaysaa, xanuunka ay qaniinaysa kama xanuunaye, tolmaha ayada tolay ay xanuujinaya, xanuunkay dareemayso.
Haye. Hello.
Marka aniga markaas jacaylkii adduunka waa waalanaya. Markaas aniga waxaa sameynaa, habeenkii waa ooyaa, maalintii waa ooyaa, cashir ma dhigto, waxba ma qabto. Wixiiyaa iga tambatay marka jacayl intuu dhaafaya, yacni awoodiisii de wixiina wax waa ku jiraan. Markaasaa waxaa dhacday waa ani markasta bishii hal maraa jirana marka. Bishii hal mar, bishii wiig camal waa jiranay. Wuu imaanaa, wuxuu dhahay marka iblaayo hee, adiga jirada waxaaba kaa daweynaysa in lagu qaniino waay. Naagta madiidaa kugu jirto, waxa ma diidayso isleey. Markaasaa waxaa dhacday walaahi si kasta oo adiga sixir iyo wax lagugu sameeyo, salaadaada haddaa oogtid, yacni waa sixran, waa wixiis waa ku taabanayaan sax, laakiin awooddi kaama qaadayo.
Okay, sheekada muhiimadda u galo waa inaa beri sida loo sheekay ku soo barno waaye. Sheekadaadu way macaan tahay, laakiin ilaahow haddii mid laga fahmayo waa se ku dhex daadinaysaa baqaababababa hagana ka soo gelaysaa.
Maya, xalay markaa dadku u sheekeyn si fiican baa ugu sheekeynay, laakiin hadda wejigaaga u jeedaa, saas waay.
Ah, laguma fahmayo inta badan. Ku soco.
Okay, bartaas buu ku joojinaa.
Haa, halkaa ku jooji.
Ay, diyaar waay.
Mina ma joogtaa? Mina, Mina ma joogtaa? Mina ma joogtaa? Mina, Mina ma joogtaa? Mina, Mina, Mina. Ubax ma joogtaa? Ubax.
Ha jooga.
Hadal, ku soco.
Malay maqla?
Aad iyo aad, ku soco.
Suga, baa rabaa.
Ku soco walaal.
Malay maqlaa soomaan? Waa idin salaamay dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Kabayaa xirtayoo aan soo wada waay. Soomaali naga bixiya. Sheekadan waxay ka bilaabanaysaa anigoo yar.
Haye.
Soomaali meel ka mid ayaan ku noolaa.
Ka kac samaacadda, ka kac samaacadda.
Hadda may maqashiin, Cabdiqaadir?
Haa.
Soomaali meel ka mid ayaan ku noolaa anigoo gabar yar oo waalidiinteeda la joogto oo wax barata ah. Waxbarashasaan ugu jiray, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday anigoo iskuulka ka soo baxay inaan wiilal oo deris aan nahay oo asxaab aan nahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah iigu imaadeen iskuulka agtiisa.
Haye.
Wiilashii waaba aqaaniyey, waa laha hadlay oo waxay igu dhaheen meeshaasaa u socnaa oo hore ma idin wadnaa aniyo gabdho kale.
Haye.
Markaasaan ku dhahnay maya, aniga mar ma idin raaci karaan ku dhahay oo waan ka soo tagay. Marka meesha oo ayna dhahayaan meeshaasaa rabnaa inaan soo fiirino oo meel waa meel quraa beeraha waayo oo qudaarta iyo waxaas ay ka baxaan. Aniga marka waxaan ku dhahay aniga meesha ma aadi karo oo sheek waalidiintaydaan ka cabsanaa inaan guriga aado waay. Gurigii aan soo aaday, gurigii markaa imaaday maalintii labaad wiil oo wiilashaas ka mid ayaa ii imaaday oo wuxuu igu dhahay meeshii shalay aan tagnay oo beertisaan waxbuu ii sheegay, beer qurux badan bay ahayd oo cambo ku yaalo, kan ku yaalo, oo aad bay u qurux badneed, adiga maxaa noo raaci weysay camal.
Haye.
Ani waxaan ku dhahay meesha inaan taga kama helo, teeda kale waalidiinteyda iima ogola inaan meelahaas aado, iskuulka markaan ka baxo guriga inaan si toos u aado waay.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii wuxuu igu sameeyey anigoo meel guri oo waxaa jiray meel dowladda ay leedahay la duminayo oo meesha dadka dhan ay isugu imaadeen.
Haye. Muxuu kugu sameeyey?
Guriga waa la duminayay oo dowlad baa iska lahayd, marka meeshaa la iskugu imaaday, dad badanaa iskugu imaaday, anna meeshiiyaan tagay.
Haye.
Meesha marka cariiri ay aheedoo ninka waa igu dheganaa, adiga waa ii dhowaa. Wuu ii dhowaa, marka waxaa dareemay inuu wax qaldan uu samaynayo asagoo meesha dadka dhan ay taagan yihiin oo dadka dhan waxay fiirinayaan guriga la duminayo.
Muxuu sameynaya isaguna?
Ninkan sheeg wuxuu wax qaldan uu hoos ka wadaa.
Dee muxuu wadaa walaal, na fahansiin ninkaasi muxuu wadaa bay ila tahay. Dadkii waa joogaan, isna wax khaldan uu wadaa, muxuu wadaa?
Marka hore dadka markay horta ay fiirinayaan asaga dhinac uu fiirinaya.
Haye.
Aniguu rabaa inuu isku kay aadiyo oo igu dhego, number one.
Waa kow.
Number two-na siyeerkiisaba wuu furan yahay, ammaankaba waa furan yahay.
Ammaanka dhanaa furanba uu cabiisan yahay.
Haa.
Haye, ummadda hortooda.
Ummadda maba ujeedo oo dadka dhan saanay iskugu dhegan yihiin, waxa waa la fiirinaya. Marka aniga keliyaa dareemay, laakiin qof arkaayo oo markaas hoos ku mashquulsan maba jiraba.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Marka ma dhishiika kugu soo jeeda mise aakee mise baastoolad?
Waxaas maxaa ka ogahay aniga? Waa aniga naxtin iyo aniga dhan qaboob, gacmo xitaa qaboobay noqdeen markaan dareemay.
Haya.
Marka waxaan is dhahay ninkan waa inaa abaalkiisa aa marisaa.
Haya.
Gabaraa igu dheganeed ayadan dhinacan kale iga jirtay, waxaan ku dhahay wax yar iga siko. Ninkii waa soo jeestay oo dharbaana hindhaha dhexdoodaan dharbaaxsho u gelay.
Ma ninka dharbaaxa u gelisay?
Ninkii baan dharbaaxsho intaa u geliyey, haddana dadkii aan ku soo jeediyo aan tusay.
Ah, waxaas ma khalad ma soo sax? Gabadhaas ma ku saxsantahay? Way ku saxsantahay waa qosolka, way ku khaldantahay waa oohinta. Ninkaas dhan ee baastolada ama dhishiikaa ku jeediyey inay dharbaaxdo ma ku saxsan tahay? Waa qosolka, kuma saxsana waa oohinta. Haye.
Ninkii dharbaaxsho markaan u geliyey dadkii aan tusay, runtii aad buu u yaxyaxayo, waa isaga dhan wuxuu noqday yiriis, hadal malaan. Dadkii qaar ku qosla, qaar caayo, qaar la yaabo, qaar wax ku tuuro, qaar waxbay u kala baxeen.
Haye.
Ninkiise meeshiisiyaa lagu kala tagayoo meeshiiyaan ku kala tagnay, qof walba gurigiisuu aaday.
Haye.
Waxaa kasoo wareegatay dhowr bilood, aniga iskuulkayga iska aadaa, hoosheyda adduunkayga iska wataa. Ninkii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid anigoo luuq saan usoo galay, asagoo luuq ayaan saan ugu soo baxay, waddo yar ayaa kasoo baxaysay oo gaari mara. Ninkii inuu asaga dhan aniga dhan iyo u xambaarsaday.
Wuu ku qaatay.
Wuu i qaatay ah.
Hayaay, adkaatay. Xaguu la tegi doonaa talow? Marka adigu waa dhuubnayd miyaa?
Waa dhuubna ahaa, gabar yaroo dhuubana ahaa oo iskuul dhigato.
Haye, bal xaguu la tegayaa? Soo qora. Uu ku qaatay markaa uu ku sitaaba. Cidima joogto.
Midda kalena asaga keligiis ma ahaynoo nin kalaa la socday ninka.
Isagii kii kala ku wada qaaday.
Asiga iyo midka kalaa i qaaday, haa.
Dee waad buurnayd markaa walaal, maad dhuubnayd. Hadduuba qof kale soo kaxaysa waa cuslayd.
Qof bani aadana ahay, haddaan dhuubanahay xitaa qofkan wuxuu isleeyahay intaad isla dagaalaysiina dadku ku imaanayo ku arkayo, ma ogtahay?
Mhm. Haye.
Ninkii waxaa dhacday inuu ay i wadeen oo meel i geeyeen isla xaafadda bad, laakiin ka fog xaafadda saan u fahmay. Meeshii markay i geeyeen ninkii wuxuu igu dhahay, ma og tahay ceebtii aa maalintii igu dhigtay?
Haye.
Ma xasuusataa maalintii sidaa ii gashay? Markaasaan ku dhahay, adiga naftirkaada maxaa igu samaysay? Wax qaldadaan igu samaysay, anna wixii aa ila gudboonaa ayaan sameeyey.
Haye.
Ninkii gacmuhu iga xiray, 7 maalin ayaa meeshaas la igu hayay.
Rasaastuna kugu socotay. Walaal. Walaal, ha ooyin. Hadal.
Ninkii 7 maalin ayuu meesha igu hayay.
Markaa miyaad ku xunayd mise khaladaad muu sameynaya?
Of course qaladaad uu sameynaya, suu waaba nin saqajaan ahay obolkiisaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Khaladka keligii baa sameynaya maca saaxiib mise saaxiibadii?
Maya, maya, se keligiisuu ahaa. Markii guriga aa imaaday kadib maba arkin saaxiibkiisa.
Haye.
Toddobadii maalin markay ii dhamaatay xariggii wuu iga furay, wuxuu igu dhahay meeshaa rabtid aad markaad.
Haye.
Anigii waan soo baxay, meel aad u fog bay ahayd. Waan soo socday, waan soo socday anigoo isla meeshaan xaggeyba kaa jirtaa, guriga xitaa maba aqaani meesha iga jirto. Markii dambe dad soo socda oo magaalada usoo socdaan arkay, dadkii aan soo raacay. Markaan magaalada imaaday, gurigeenaa imaaday, dadkii waxay iga aamini waayeen nin baa i waday oo 7 maalina meeshaas laigu hayay.
Haye.
Aa laygu dhahay ninka adaa raacay, adaa rabay, adaa yeelay, oo la iigu sii daray in la i qaraaco.
Adiga haddii lagu garaaco lagu waad yeeshay.
Adaa yeeshay oo adaa raacay aa laygu dhahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Aniga ma raacin, ninka asaa i waday maalintii saas yeelay. Marka gabadhii saaxiibteyda ahayd oo markii hore aan isla soconay iskuulkan aan isla dhigano ayaa waxay maa guriga imaaday, waxay ku dhahday hooyaday, ninkaas ani laba jeer uu iga hor imaaday, wuxuuna igu dhahay haddaydan ceebtay ani igu dhigtay mid ka weyn haddaanan ku dhigin nin rag ma ihi.
Yaa dhahay saa?
Ninka hadda sidaas ii galayaa dhahay.
Haye.
Gabadha saaxiibteyda ahayd oo iskuulka aan isla dhigana ayuu saas u dhahay, asaga laba jeer uu i dhahay dhahday uu saas igu dhahay. Marka waxay dhahday maamo, wiilkaas anigaba laba jeer uu saas igu dhahay, gabadhan waxay idin leedahay isku daya inaad aamintaan oo ninka soo qabataan, at least wax aa weydiisaan. Ninkii waa la raadiyo, waa la waayey. Midkii kale saaxiibkiisa ahaa oo asaga la socday ayaa la helay, waa lasoo qabtay. Waxaa la dhahay maxaa ku samayseen gabadhan?
Haye.
Markaasuu dhahay ani maana arkin, waxna kuma samaynin. Ninkaas wuxuu igu dhahay gabadhaan jeclahay oo jecel intay igu abuurtay iiga baxday, gabadhaasaan rabaa inaan wato oo soo kusoo mehersado. Marka waxaan rabaa marka hore si xoog inaan ku wato, waxaan rabaa inaa igu caawisid, intaas unbuu igu dhahay.
Ninkii markuu sidaas dhahay oo gabadhan xoogaa ku wadan meesha aa ku geyseen, arrintii way caddaatay oo in aniga ninkaas aana raacin oo isaga xoog igu waday. Ninkiyaa marka waxaa la bilaabay in la raadiyo oo la keeno. Ninkii waa la raadiyey oo dhowr isbuuc markii la raadinayo waa lasoo helay isagoo meel baadiyo tuulo aaday, nabaa lasoo siiyey, waa la keenay. Waxaa lagu dhahay, sababta ah waxaan ugu samaysay gabadhan maxay tahay? Wuxuu dhahay, ani waa xanaaqay, gabadhan ayadaa si xun ii gashay, dad badan hortooda igu caawisay, saas darteeda waa xanaaqay, saas darteeda aan ugu sameeyey. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan guursado maadaama aan xumeeyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Khaladka ugu weyn hablaha laga galo waa kaas. Ninkii kufsaday baa leeyahay kaxayso oo guurso. War ma waxa weeye dumarku dad maaha miya? Bini aadan maaha miya? Haye, inaan guursadaan rabaa buu taagayba.
Inaan guursadaan rabaa maadaama aan xumeeyey gabadhi, inaan guursadaan diyaar u ahay, aan xaal ka bixiyo, aan wanaajisto maadaama aan xumeeyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkaa ma guursan lahaydeen? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ma guursan lahaydeen ninka saa kuu xumeeyey? Haye.
Waalidiintii markii saas la dhahay waa lasku lalaabtay oo waxaa la dhahay maadaama magaaladii dhan ay qabsatay, gabadhii la watay oo waa la kufsaday oo kanaa la yeelay, kanaa la yeelay, gabadhan inaan siino aan u dhisno ayaa noo roon. Aniga lama tashanino, ninkii sidii ayaa waxaa lagu dhahay waa ogolnahay.
Faamilkii ogolaadeen.
Familkiyaa ogolaaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adiga ma ogolaatay?
Aniga seen u ogolaan karaa ninka naceebka aan u qabo adduunka inta joogto oo nool oo naf ku jirto asagaan u necbahay.
Haye. Go'aankaas faamilku wuu saxsan yahay waa qosolka. Waa oohinta ma saxsana go'aanka faamilku ay qaateen waa qosolka. Hablo badan baa jira oo la kufsado oo hadhowna ninkii kufsaday la siiyo. Faamilku way saxsan yihiin waa oohinta, faamilku ma saxsana waa qosolka. Haye.
Aniga lama tashaninoo dadkii go'aan ayay iska gaareen.
Haye.
Anigii wax aan sameeyo ma lahan, talaa igu caddaatay, adduunka asaan u necbahay, habeen iyo maalin ooytina ii ahayd, murugo badan, rafaad badan. Arooskiyaa la diyaarinayaa oo la qabanqaabinayaa oo gurigaa la ii sameynayaa. Mar waxaan ku fikiray intaa ninkan intaa gurigiisa tagtid aa ooridiisa noqon lahayd, mar kale wejigiisa aa arki lahayd, nafta miska qaada oo mis dhaafsiisa.
Inay isdishaa ku tashata.
Inaan isdilo ayaan ku fikiray intii ninkaas aan guri aan u tagi lahaa oo wejigiisa aan arki lahaa.
Subxaan. Haye.
Misna anigoo ku fikirayo arooskiina uu